Dagaal dee ninkii soo galay unbaa garanaya. Dee ninkan maxay ahayde madaxweynuhu waa qof soo halgamay, waa qof soo dhaawacmay, waa qof garanaya. Waxaanu garanaynaa annaga fanaaniinteeda oo dhan oo hilib iyo maxay ahaydeen iyo qamadi darxigu sidaa u dhex marayo dusha laga dhurayay lagu cunayey meeshaa laftigeeda.
Dagaal waa la galaa, cidina dirximo cunto dagaalkuma gasho. Cudud baa lagu galaa, hanti baa lagu galaa. Dagaalkaanu gallay anagu dirxino kumaanan gelin. Kurisgeel baanu ku gallay anagu kurisgeel. Dad baa jira aan jawaabta u qalmin, waayo qofku hadduu yahay qof xagga dhimirka oo kale ka xanuunsanaya, dee waxaad kala googoosato amaad kala qasataaba iska yar. Hadduu yahay qofku qof ciyaaloon caqligiisa ku filayn, waxaad kala gogoosataaba iska yar. Hadduu yahay qofku qof xoogaa mar dhishka yar dhaqaaqay, oo tusaale ahaan inay inta depression iyo dhibaato ku dhacday xaalada soo wajahay dartood xaalkiisa uusan deganayn, waxaad kala gogosataa iska yar. Habartan wax yar la dhegeysta.
Dadkeenaa reer Laascaanoodna si ay u soo noqdaanba way soo noqon. Adigaa maqlaya arkayay kaleeyihiin maxay ahaydeen Caanood dhexdeeda waxaan ugu baktiyaynaa gaajo, waana run. Waxa weeyaan meel hadiiba dagaal ka dhaco, dagaal dee ninkii soo galay unbaa garanaya. Dee ninkan maxay ahayde madaxweynuhu waa qof soo halgamay, waa qof soo dhaawacmay, waa qof garanaya. Waxaanu garanaynaa annaga fanaaniinteeda oo dhan oo hilib iyo maxay ahaydeen iyo qamadi darxigu sidaa u dhex marayo dusha laga dhurayay lagu cunayey meeshaa laftigeeda.
Uma soo qaadan kilibkeeda inaan u jawaabo, laakiin waxaan u soo qaatay inaan waaqic badan oo jira oo dadku inta badan aysan ku baraarugsanayn, jeclahayna inay bal isbarbardhig ku sameeyaan dadka warbaahinta SSC Khaatumo gudaheeda jooga ee wariyayaasha ahi inay isbarbardhig ku sameeyaan ayaan horta islaanta yar kilibkeeda u soo qaatay. Markaan ka araaranayay oo lahaa qofka ama dhimirka ka jiran ama xoogaa jugtu gaadhay ama ilmaha yarka ah, waxaasoo dhani ma mudna jawaab. Hadalladeedaad ka dhex fahmaysaa amaad ka dhex dareemaysaa. Waxay ku leedahay reer SSC Khaatumo way gaajoonayaan. Anigaan u jawaabin, waxaa jawaab ugu filan maxaan ku dhahdaayey kuwa kula nool deegaanka ay sheeganayso ee beesheeda ay degtaysaa oo dhahaya afkooda ka qiraya tan iyo maalinta SSC Khaatumo naga go'day noloshayada cidhiidhi bay gashay iyo gaajo.
Halkani waa gudaha magaalada Caynaba. Warbixinteena maanta waxaanu ku dul istaagi doonaa xaaladda dhab ee ay wajahayaan ganacsatada ku nool magaalada Caynaba. Tan iyo dhammaadkii sanadkii 2022-kii waxaa hoos u socday ganacsiga kala duwan ee magaalada Caynaba, kadib markii sanadadii la soo dhaafay dagaalo xume ay ka socdeen gobolka Sool. Taasina waxay sabab ku yeelatay in ganacsatada yar iyo sidoo kale kuwa dhexaba ay u wiiqmaan dhaqaale xumo soo food saarta.
Caynaba waxaan ku dhex wataa tig. Dee waxaan kuri waxba ma dhex yaalaan, waxaan kuri subaxina waa soo kacnaa, maqribkiina waa xareynaa. Basaarada awgeed dee waxaan kuri shidaalkiina cirkaasu marayaa.
Runtii xaaladda imika ay Burco joogto oo ah ta soo food saartay oo ah xaalad baahi, runtii dadkii intii badnayd ay isugu baxeen. Marka waanu qarsan kari weyne runtii haddii dee mataqaana foolo timaado godog qarsi mahri baa la yidhaha.
Qoraalkan anigu ma qorin, warbaahinta beesha gooni goosatada qortay. Gaajaa Burco loogu dhimanayaa, gaaja Hargeysa loogu dhimanayaa, gaaja halkan loogu dhimanayaa. Anigu warbaahinta ka soo duubtay ma ihi, kuwa soo qoryoqoryoeyayoo maanta la dhahayo dee waad ka been abuuranaysaana ma ihi, kuwa hadlayaana dee waa beeshii gabadhana ay sheegato ciridku madoobaaday sidii amxaaradii ceedhinka cuni jirtay. Hadalladeeda waxaa ku jirtaa cunto dirxile baanu cuni jirnay. Dagaal waa la galaa, cidina dirximo cunto dagaalkuma gasho. Cudud baa lagu galaa, hanti baa lagu galaa. Dagaalkaanu gallay anagu dirxino kumaanan gelin. Kurisgeel baanu ku gallay anagu kurisgeel. Gaajana allaanu ka magan gallay. Maanta waad aragtay deegaanka SSC meel walba kaamarad baa taagan. Wax adduunka ku kala qarsoonina ma jiro. Meel kasta reer SSC way ka hadlayaan. Maalintii Ilaahay keeno dhismo cusub baa afka laga jarayaa, bangiyaa la furayaa, carwooyin baa la furayaa. Carrada Ilaahay xitaa marka magaalada laga soo tago oo baadiyaha la tago, waxaad arkaysaa meel kasta caanihii baa yaalla, xoolihiioo dararan, iyagiioo dhalay, iyagiioo dhargsan, iyagiioo cagaar ku dhex jira.
Ilaahay reer SSC Khaatumo faraj buu uga furay maamulkiinii qoomuluudnimada ku dhisnaa ee Ilaahay ka fogaa ee arxanka aan lahayn ee isagu isku arxamaynin ee dadka kale u arxamaynin, laakiin ahaa markii hore sun ay reer SSC soo dhaweysteen. Khaladkaana mar labaad dee ku noqon maayaan. Bili-aadankuna wuu khaldamaayo, khaladku dee cashar ayuu dadka u noqdaa. Marka waxaad ciridka Oromada la soo taagaysid oo aad leedahay dirxibaan cuni jirnay anagu dagaalka markaan ku jirnay, dee malaha wiilashii aad qalqalateen ee Daarood ee golxobta aad u sidan jirtay baad malaha meydkooda cuni jirtaan u malaynaya. Waana cirid kula madoobaaday aad ugu ekaatay Oromada. Mise markaaga horead Oroma ahayd? Oromada walba ceedhin waa cuni jirtay iyo Amxaaradu iyo awalba Soomaali baa ceedhin cunto bartaye. Adigana ma iyagunbaad ka mid ahaydoo markaa inamadii aad golxobta u sidatay baad cuni jirtay? Xishood, haddaad sharaf iyo karaamo leedahay maad ahaatee naagta keliyaata ee mukhmaaradda meesha nimankii nagaa layskugu geeyey inay Hargeysa kaaga furnaataa ceeb kugu filan. Dadka inaad soo hor istaagtaaba ceeba. Marka qof xanuunsanaya ayaa tahay. Taromadii berigaas kugu dhacdaad ilaa hadda malaa la bugtaa ee dirxiga aad la cuntay. De annagu kuguma sheegin, adaa afkaaga iskaadaa iskeenay buu odhan jiray nimaanan garidiisa maqal. Adaa iskeenay inaad dirxiga cuntay, adigaa dadka u sheegay, annagu kumaanaan sheegin, ma fahantay? Laakiin aad gol xibsidan jirtay meydka ku fagatid, taa waa naloo sheegay, hore waa u maqalay. Yaa allo, haddii berigaasi jiri lahaa miidiyaha maanta jiraa, maxaa wax badan maanta miidiyaha ku jiri lahaa kugu saabsan? Intaa idaacad la-aanta ahayd oo idaacaduhu aysan waxba duubi jirin unbaad ku yara fikatay mooyaane, dee inaad gol xobsidatay waa lagu sheegay. Inaad dirxiga cunaysana adiga afkaaga ka sheegay. Marka hadda ka hor baa Garaad Sofa wuxuu yidhi, Allaha ka raali noqdee, annagu buu yidhi shaadhi surwaal la bixi maynan jirtona geli mayso, laakiin dawaabaad baanu la baxaynaa oo geel baanu haysanaa oo adhi baanu haysanaa oo doolar baanu haysanaa, dahab iyo dinaarba dhinac walba naga yaala, kii baanu Ilaahay hadda cunaynaa, Ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa. Ma garanaysaa? Gaajada idin haysata anaga nagula soo galgalanina, idinku digan mayna, Ilaahay idinka saaraano idin leenaha. Laakiinse laba aflaynta joojiya. Annaga SSC wax siin jirnay, SSC gaajo u dhimanaysaa, adigii baana lagugu hoos baktiyayaa. Yaa labada lagu noolaa, yaase lagu tiirsanaa? Warbaahinta SSC waxaan ka codsanayaa inay galaan bulshada dhexdeeda soo duuba. Dee maxayba kasoo duuban? Waaba arkaynaa meel walba muuqaal indhahaaga farxad geliya oo aad ku ilqabowsato, ku ildoogsato mooyaane, muuqaal qaab daran oo la dhimanayo, la gaajoonayo, xaggiina unbaa laga soo duubaa. Dad biyaha kulul dabka saaranaya, dad laleeyana caawa gaajo nafta uga baxda looga baqaya. Miyalan barciya arkeysahan oo laga soo duuba maad aragteen? Never, ma arkaysid. Xoolaha ada walba ku nooleydeen waa xoolaha reer SSC bay ahaayeen. Xoolaha reer SSC maanta waxaa ka mahadnaqaya oo ka marakacaya reer Boosaaso.
Waxaa ganacsatada sanadkan u suurto gashay in xoolihii ugu tiro badnaa ay ka dhoofaan dekedda Boosaaso.
Waxaan Ilaahay mahadiyaa caawa markabka dhabarkeenna taagan ee sugaya in la raro, xoolihiisuna waddada ku soo jiraan, u dhigmana 12,000, 12 dooniyood oo caadiya, wakhti dheerna qaadan lahaa keligii inuu qaadayo dhowr iyo 50,000 oo neef. Waa Ilaahay mahaddi. Dhanka shishe ee qaybaha dooniyahan ay ka baxayaan caawa ilaa lix dooniyood oo ku kala jihaysan Khaliijka.
Lasoo dhaafay ay dekedda ka dhoofeen xoolo gaaraya 800,000 oo neef oo ari ah.
Walaalahayo ayaa maanta ka marakacaya oo ka mahadnaqaya. Laakiin idinku waxaad haydeen jisaariin, jisaariini dhashay oo xitaa xoolihii dadka markay idin soo galaan uga mahadnaqa ugu yaraan. War waanu idinku nooleen reer SSC keliya xitaa ma lihidin. Bili aadan qofkaan u mahadnaqin baa Ilaahayna uma mahadnaqo. Ilaahayna waad ku jisaarteen, aadanina waad ku jisaarteen. Marka waanu idiin soo ducaynayno Ilaahay gaajada idinka saaro. Dee dad Soomaaliyeed unbaa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.